Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka ee deegaanada Somaliland. Haddaba madaxweynuhu muxuu kala hadlayaa saraakiisha? Muxuu yahay qorshaha lagu diyaarinayo magaalada Hargeysa? Xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo baahin doonaa. Qaar ka mid a isimada deegaanada gobolka Awdal oo mar kale xabsiga loo taxaabay kadib markii lagu helay in ay wada shaqeyn la sameeyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliya iyo hay-adda sirdoonka ee NISA ee magaalada Muqdisho. Booliska magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo tallaabo culus qaaday iyo ciidamada ammaanka oo sii laba jibaaraya go-aanada culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaas ayaanu idiin soo baahin doonaa. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya oo mar kale soo laba kacleeyey xilli ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu mar kale diyaarinayo qorshayaal xoogan oo uu kaga hortegayo dowladda Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu soo baahinayaa barnaamijka Dhabka Hadal. Ee marka hore aan ku bilaabo, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isugu yeeray qaar ka mid a saraakiisha hay-adaha sirdoonka iyo kuwa ammaanka ee deegaanada Somaliland. Kulankan uu ka dhacaya magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada, ayay xoguhu tilmaamayaan in looga hadlayo ammaanka guud ee deegaanada Somaliland iyo sidii loo xakameyn lahaa qolqolka ciidamada iyo dadyowga kasoo barakacaya islamarkaana kasoo hayaamaya gobolka Sool. Waxaa maalmihii u dambeeyay deegaanada Somaliland si xawliya usoo gelayay dhalinyaro kasoo jeeda gobolka Sool iyo deegaano kale oo hoos yimaada, kuwaas oo iyagu kasoo barakacaya colaadaha deegaanadaasi ka jira, halka kuwo kale la sheegay in iyaguna ay ka mid ahaayeen ciidamadii dagaalamayay, hase yeeshee hubka ay iska dhigeen. Ciidamada ayaa soo bandhigay inay jiraan dhalinyaro kale oo doonaya in ay isku soo dulqariyaan islamarkaana kusoo dhuuntaan ciidamadan iyo guud ahaanba dadka deegaanadaasi kasoo hayaamaya, iyagu oo damacsan in deegaanadu ay si qarsoodiya uga howlgalaan. Inta badan deegaanada Somaliland waxaa muddooyinkii u dambeeyay lagu arkaya dhalinyarada deegaanadaasi kasoo jeeda. Waxaa inta badan dhalinyaradu ay ka cabanayaan duruufo kala gedisan oo lasoo darsay, hase yeeshee xukuumadda ayaa sheegtay in tallaabadaasi aana ahayn mid rasmiya, isla markaana xukuumaddu waxay sheegtay inay jiraan dhalinyaro kale oo la shaqeeya hay-adaha sirdoonka Somaliland iyo maamulka Puntland waa Soomaaliya, kuwaas oo deegaanadu iyagu si qarsoodiya uga howlgelayay. Waxaa la sheegay dhalinyaradan in deegaankaasi ay ka gudbinayeen xogaha ciidamada iyo xogaha kala duwan ee sirdoonka Somaliland, waxaana ciidamada lagu ammaanay howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ahmiyadda koowaad siinaya la dagaalanka kooxaha aan muuqan ee deegaanada soo galaya, waxaana uu tilmaamaya madaxweynuhu in loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Tallaabada madaxweynuhu uu qaadayo iyo sida saraakiisha guud ahaanba looga baahan yahay inay sii laba jibaaraan go-aanadan ayaa waxay muujinaysaa geesta kale in ciidamadu markan heegan buuxda ay galayaan, islamarkaana ay kor usii qaadayaan tallaabooyinka xoogan ee halkaasi laga sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamadan ayaa sidaasoo kale waxay danaynayaan arrimaha deegaanadani ka jira, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba ay meesha ka saaraan tallaabooyinka xoogan ee halkaasi ka soconaya. Inta badan mas-uuliyiintan ayaa ah kuwa si weyn u doonaya in guud ahaanba la xakameeyo qulqulka dhalinyaradan deegaanadaasi kasoo baxaysa. Maalmo ka hor ayay ciidamadu gacanta ku dhigeen dhalinyaro ka mid ahaa ciidamada huwanta, islamarkaana aanay shaacin meel ay uga baxeen ciidamadaasi. Dhalinyaradaas ayaa la sheegay deegaanka markii lagu qabtay in iyagu ay qirteen in ciidamada ay ka mid ahaayeen, hase yeeshee waxay tilmaamayaan in ciidanku gebi ahaanba ay isaga baxeen sida iyaguba ay qirayaan. Hay-adaha sirdoonka oo halkaasi howlgallo ka sameeyey ayaa tibaaxaya in aan la rumaysan karin sheegashada dhalinyaradan, hase yeeshee loo baahan yahay in baaritaano kala duwan lagu sameeyo si loo ogaado xaqiiqda dhabta iyo waxyaabaha ay sheegayaan. Dhalinyaradu waxay tilmaamayaan duruufo kala gedisan oo deegaankaasi kusoo wajahay aawadeed in deegaanadaasi ay uga soo hayaameen, hase yeeshee saraakiisha iyo ciidamada ayaa qaba aragtidaasi mid ka duwan, waxaana ay sheegayaan in ay dhalinyaradaasi dadka deegaanadaasi kasoo hayaamaya isku dulqarinayaan, iyaga oo damacsan in deegaanadaasi howlgallo qarsoodiya ay ka fuliyaan. Ciidamada ayaa lagu baaqay inay bilaabaan howlgallo amniga lagu sugayo har iyo habeen, waxaana saraakiisha uu ku ammaanay madaxweynuhu sida ay isu xilqaameen howlgallada halkaasi ka soconaya, isaga oo tilmaamay in loo baahan yahay saraakiishu halkaasi ay kasii laba jibaaraan howlgallada iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Waxay taasi ka turjumaysaa go-aano culus oo lasii laba jibaarayo, qorshayaal xoogan oo la dejinayo iyo sida halkaasi dhinacyadu ay uga sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Marka si guud loo eego, arrimahaas ayaa muujinaya sida xoogan ee halkaasi looga sii ambaqaadayo, waxaana taasi ay ka turjumaysaa dhinacyadu inay bilaabeen diyaarinta qorshayaal waaweyn oo halkaasi si weyn amniga loogu sugayo. Hay-adaha sirdoonka Somaliland ayaa tilmaamaya in iyagu ay hayaan xog iyo macluumaadii ku saabsan dhalinyaro xilligan ku dhuumaalaysanaysa magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Burco iyo Caynaba, kuwaas oo la tilmaamayo In iyagu ay la shaqeeyaan ciidamada huwanta, kuwa sirdoonka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dhalinyaradan ayaa la tilmaamayaa in iyagu mushaaraad ay ka qaataan kooxahaasi, islamarkaana ay doonayaan in deegaanadaasi si qarsoodiya ay uga howlgalaan, iyaga oo damacsan in halkaasi howlgalladooda ay kasii laba jibaareen. Hase yeeshee, hay-adaha sirdoonka ayaa tilmaamaya in iyagu ay gacanta kusoo dhigayaan, islamarkaana ay ku daba jiraan soo qabashadooda, iyaga oo howlgallo ka wada deegaanadaasi. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in xaaladaha ka duwan ee deegaanadaasi ka soconaya ay yihiin kuwo si xoogan loogu sii laba jibaarayo tallaabooyinka iyo go-aanada xoogan ee halkaasi ka soconaya. Marka si guud loo eego, qorshahan ayaa ah mid muujinaya islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan iyo sida halkaas ay uga sii laba jibaarayaan go-aanada xasaasiga ee la xiriira ammaanka sugadiisa iyo sida looga hortegayo kooxaha huwanta ee deegaanadaasi doonaya in si qarsoodiya ay kusoo galaan. Dhanka kale, isimada dhaqanka qaar ka mid ah ee deegaanada gobolka Awdal ayaa xabsiga loo taxaabay, sida wararka deegaanadaasi naga soo gaaraya tilmaamayaan. Isimada dhaqanka qaarkood ayaa waxaa lagu helay shaqaynta kooxa siyaasiyiin oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo xubno dowladda Soomaaliya ka mid a. Waxaa la sheegay odayaashan inay kala shaqaynayeen sidii deegaanadaasi looga bilaabi lahaa abaabul xoogan iyo guluf looga hortegayo ciidamada Somaliland. Siyaasiyiintani kooxaha ku sugan magaalada Muqdisho ayay xoguhu tilmaamayaan in halkaas qorshuhu ay ka bilaabeen, islamarkaana ay sii laba jibaarayaan tallaabooyinkooda. Hase yeeshee, hay-adaha sirdoonka iyo hay-adaha kale ammaanka ayaa tilmaamaya in baaritaano lagu wado odayaashan, islamarkaana si rasmiya loo xaqiijin doono. Haddii ay ku caddaato, ayay sheegayaan saraakiishu, in lasoo taagayo maxkamad, islamarkaana xukunka markaasi ku waajiba lagu fulinayo. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa lagu eedeynayay la shaqaynta kooxaha Soomaaliya oo ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la tilmaamayo inay dhaqaale xoogan ku bixinayaan sidii deegaanadaasi fawdo iyo dhibaatooyin looga bilaabi lahaa. Kooxahaas ayaa sheegaya in dhalinyaro deegaanadaasi ku sugan lasoo qoro, dhaqaale xooganna lagu bixiyo sidii dhalinyarada deegaanadaasi looga sii labajibaari lahaa. Tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa si xoogan uga markaasi muuqanaya deegaanada gobolka Awdal, waxaana sirdoonku ay tilmaamayaan in dhalinyaradan iyo guud ahaanba odayaashu la xakameynayo, lagana hortegayo tallaabooyinkooda iyo qorshayaasha deegaanadaasi ay ka wadaan. Marka si guud loo eego, tallaabooyinkaas ayaa ah kuwa si xoogan uga turjumaya waxyaabaha kala gedisan ee deegaanadaasi ka soconaya, waxaana muuqanaysa go-aano culus oo halkaasi laga soo saarayo iyo sida dhinacyadu halkaasi ay uga sii laba jibaarayaan. Inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Awdal ee xilalka ka haysa Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxay ku holanayeen sidii go-aanadaasi ay uga hortegi lahaayeen. Dhalinyaradu waxay tilmaamayaan in waxyaabaha deegaanadaasi ka socda ay yihiin kuwa si xoogan halkaasi loogu muujinayo, waxaana ay sheegayaan in xaaladaha deegaanadaasi ka jira ay yihiin kuwa maalmihii u dambeeyaba halkaasi loogu soo bandhigayay. Hase yeeshee, iyagu dhowr jeer ay isku dayeen inay ka hortagaan islamarkaana xakameeyaan tallaabooyinka iyo waxyaabaha kala duwan ee halkaasi ka soconaya. Wararkii ugu dambeeyey barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii caalamka halkaas ayuu ku egyahay. Nabadgel.